Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shan qaab oo midhaha timirtu ay faa'iido ugu leeyihiin indhaha, caafimaadka iyo aragga indhaha intaba. Dhakhaatiirtu waxay highlight gareeyaan ama waxa ay hoosta ka xariiqaan inay shan faa'iido timirtu ay u leedahay indhaha. Timirtu marka koowaad waxa ay wadataa maadooyin lagu kala magacaabo zeaxanthin, lutein iyo carotenoids. Maadooyinkani isha waxa ay ku sameeyaan inay ka protect gareeyaan xanuunada indhaha ku dhaca, inay ka ilaaliyaan. Waxaa jira jidhkeennu waxa uu leeyahay difaac. Xubin kasta oo jidhkeenna ka midina waxaa jirta qaab ay isku xalliso. Xubin kasta oo jidhkeenna ka midi waxaa jirta qaab difaaca guud marka laga yimaadee jidhku si guud uu leeyahay. Xubin kasta oo jidhkeenna ka tirsani waxaa jirta system ayadu isku protect garayso ama system ay isku ilaaliso. Tusaale ahaan, iminka indhuhu marka ay nagaga dhacaan ashyaal qalaad ama waxaa loo yaqaano foreign particles hadday ku dhacaan, yacni saxaraha iyo xashiishka iyo qashinka, waxaa jirta ishu inay liqdo oo ay ashyaadaa ku dhacay iyadu ay xalisato. Sidoo kale ishu marka ay qallayl dareento waxay soo daysaa qoyaan, oo marka ilbiriqsiyada aynu samaynayno ishu iyadaa isqoysa. Sidoo kale xanuuno isha ku dhaca ayaa waxay ishu samaysaa inay iyadu iska ilaaliso oo ay difaaceeda goonida iyo ilaalinteeda goonida iyo protectionkeeda goonida ahi uu ka ilaaliyo. Marka koowaad timirtu waxay sar u qaataa isha inay iyadu isxaliso, oo kuwaa isha ilaalinaya xalinaya ayay ku samaysaa inay sar u qaato. Sidoo kale ishu caafimaadka marka la eegayo, timirtu maadooyinka aynu tilmaamnay waxa ay siiyaan inay ishu ka soo kabato straightka ku dhaca. Tusaale ahaan oo kale, haddaad wax focus garayso ama aad wax daawato oo indhahaaga aad aada u kala bixiso, strain wax la yidhahda ayaa ku dhaca. Inay ishu ka soo kabato oo ishu ay caadi u soo noqoto ayay ka qayb qaadataa. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa arrinta saddexaad timirtu inay aragga indhaha ay u fiican tahay, oo xaddii faytamiinada indhaha u wanaagsan, gaar ahaan faytamiinka la yidhaha vitamin A, ayaa xaddi fiicani kaga jiraa, oo isha araggeedana waa u wanaagsan yahay, caafimaadka ishana wuu u fiican yahay. Marka kaana way siisaa oo nafaqada aynu ka helna ayay ka mid tahay timirtu faytamiinkana. Timirtu indhaha waxa ay ka qayb qaadataa isha caafimaadkeeda, gaar ahaan ishu in qofku marka uu marmaro ama marka ishaada aynu xoqno waxa ka bilaabma itching fara badan oo u baahan isha in mar kale qofkii marmaro. Inkastoo marka horeba aada looga digo qofku inuu ishiisa marmaro ama gacanta uu ku xoqo, haddana itchingkaas ka samaysma isha ayay hoos u dhigtaa. Sidoo kale daraasado caafimaad waxay tilmaamayaan dadka timirta qaataa in caafimaadka indhahoodu aanu gaaban, oo tusaale ahaan oo kale qofka inaan labada arag ee short sightka iyo far sightka labadaba qofka inaanay wax dhibaato ay kaga dhicin. Qofku marka hadduu si joogtaa timirta u qaato, caafimaadkii indhahana way u fiican tahay, araggii indhahana way u wanaagsan tahay, mustaqbalkii indhahana way u fiican tahay. Daraasadaha caafimaad ee isha lagaga sameeyey marka timirta qofku qaato see u nafaqayso inahaasay qorayaan dhakhaatiirtuna, intaasay highlight garanaysaa maadooyinkaas iyo macdano iyo faytamiinaad aada u muhiimahoo jidhkeena nafaqeeya, gaar ahaan indhahana ishu way siisaa timirtu indhaha. Markaa qaabkaas ayay timirtu indhaheenna ay wax ugu dartaa oo ay u nafaqaysaa. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Inahaas ayaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.